7da cisho ee ay socoto bandhig carweedkan lagu soo bandhigay hoteelka Green Palace ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Dhammaan bulshooyinta waxaan ugu bishaarinaya inaan carwadeennii sanadlaha ahayd inoo furnay, si toosa inoogu furantay shalay galabtii Jimcihii, hadduu Allaha wadala idmo, oo 3dii bisha ku beegnayd. Waxaanu joogi doonaa 7 cisho xalkaa hodheelkeeni Green Plaza. Doorkan waxaan ku sameynay update, waxaananu bixin doonaa hadiyado free ah. Yacni qofku wuxuu kusoo geli jiray carwada markuu imanay card uu ka bixin jiray 5000 oo shilin. Hadda waxaan ku qoraynaa qofka magaciisa, lambarkiisa, waxaana lagu ridi doonaa sanduuqan iga dambeeya. Waxaan samayn doonaa markaa ina la baaro qof walba wixii uu markaa marka TV-ga bixinayno kale, qofkii lambarkiisa lasoo qabto la waco, markaan telefoonka bixinna saasoo kale. Maanta waxaan ka faa'iidaysan doonaa, maadaama toddobaad joogayno, maanta maalintii labaad noota, waxaan ka faa'iidaysan doonaa laba hadiyadood kamid a inaan bixin doono, madaxdii nala joogtaan insha Allah bixin doonto oo kaarka soo saari doonta. Dee waxaan leeyahay ka faa'iidaystaa. Dukaamada waxay idin sameeyeen 50% qiimo dhimisa. Dee kolley anagu waxaan u fooganahuun idinka.